Inta nin dhibtaa laba ma dhibta baa la yidhi. Waayo, hawsha hadday keli keli idinku qabsato way ku dilaysaa, laakiin hawsha haddii wadajir wax looga qabto, haddii si dadku u midaysaya wax looga qabto, iyadoo qofna dhibti taaban ayay hawsha fushaa. Marka la leeyahay iskaashiga iyo wadajirka iyo isku duubnida ayaa wax lagu qabsadaa, waa sidaa. Inankii odaybaa wuxuu dhalay 12 inan. Markaasaa wuxuu soo qaaday ul, ulo ayuu soo googooyey, midba kol buu u dhiibay, mid walba kala jabi buu yidhi, mid walba bac buu ka siiyey ushii. 12kii ulood buu isku xidhay, kala jabiya buu yidhi. Nin kaligii wuu kala jabin waaye. Haddaba isku duubnidu waa caynkaasuu yidhi. Sida loo yidhi inta nin dhibtaa laba ma dhibto, wuxuu inoo sheegaysaa wax wadaqabsiga iyo wadajirka iyo isku duubnida awoodda ay leedahay iyo sida Ilaahay u kaalmeeyo. Ila marka qalbiga dadku midaysan yahay iyo xooggu ayaa Ilaahayna ku kaalmeynaya, xagga Ilaahayna ay daacad ka yihiin. Sidaa waxaynu u baahannahay markaa inaynu dalkeenna si wanaagsan wadajir u dhisanno, inaan ruuxna ruux hawshiisa ku hadlayn. Qof waliba halka uu joogo waa inuu iska dhigaa wadajir iyo ninkii xilkas ka ahaa ee meesha mas-uulka ka ahaa ee wax walba isagu fulinayay. Marka ruux waliba xilkas noqdo, ee ruux waliba hawshiisa ka soo baxo, ee ruux waliba xilkiisa ka soo baxo, ayaad ahaanaysaan dad wadajir wax ku fuliyey oo dalkii meel keliya oo dayacan aanu lahayn, oo meel keliya cadow soo hungurayn kara aanu lahayn, oo dadkii isku duuban yahay, u midaysan yahay. Inta nin dhibtaa laba ma dhibta baa la yidhi, laakiin qof qof haddii hawsha loo galo, waa aragteen oo wadajirka loo isu qaybiyo hawsha ee qof waliba isu qaybiyo hawl, ayuu qolba hawshiisii soo dhammeeyo ayay si wanaagsan hawshii u fushaa. Inta nin dhibtaa laba ma dhibta sida loo yidhina waa sidaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay oo aynu ku dadaalaynaa inaynu hawsheenna wadajiro qabsanno. Waa aragteen ciidamada laba laba iyo saddex saddex bay wada saray gaar hayaan. Nin baaba nin kaliyaaba meel gaar ka haya, dee buur buu ku tiirsan yahay. Ninka gaarka haya waa halkii loo soo diray. Marka laba waliba halkii loo soo diray ay xilkooda gutaan aan meel dayacan la arkin, ayaa hawsha si fudud u fudaysa. Waxaynu u baahanay maahmaha kalaa tiraa iskaashata ma kufto. Dadku hadduu hawsha wada qabsado oo hawsha ka dhaxayso oo la isugu yimaado, weligeed baa ciirciirto. Sidaa daraaddeed waa inaynu hawsheenna iskaashigaa iyo wadajirkaa midaysan yahay, xooggeennu wada jiro ee maskaxdeenna iyo muruqeennuba midaysan yahay, waa inaynu hawsheenna u qabsannaa. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Intii nin dhibtaa laba ma dhibta baa layidhi.